Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo gacanta ku haysay dacwadda loo haystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 2 bilooda ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa saaka ka garnaqday kiiska loo haystay, waxaana weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamaddu ku xukuntay muddo 2 sano ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil.
Oo maalmaanba maxkamadda gobolka waxaa ka socday dhegaysiga kiiskii Coldoon. Maxkamaddu saddex fadhi bay kiiskaa dhegaysatay oo la dhegaysanayey min 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo. Si dacwaddaas, maadaama dadweynuhu ay lahaayeen in badan buu xidhnaa, si dacwadda aan usoo gebagabayno wakhti dheer baanu siinay. Alxamdulilah, maantaan ku dhawaaqnay maxkamad ahaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Coldoon 2 sano xadhig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay galdacwadeedkiisa, caddaymii maxkamadda la hor keenay, isla markaana aanu ku qanacnay. Waxaanu ku xukunnay 2 sano xadhig ciqaabeeda. Saddex qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd laba ka mid ahaa inuu tegay Xamar uu islamarkaana taageeray. Laba qodobna waa lagu helay oo qodobka 212 iyo qodobka 328. Qodobka 220na waa lagu waayey. 2 sano xadhig ciqaabeeda lagu xukumay.
Maray warbaahintu weydiisay guddoomiyaha in muddada xadhiggiisa loo iibin karo, waxa uu ku jawaabay:
Xadhigiibka wixii hal sano ka badan, islamarkaana qodobaa loo eegaa shuruuda ah, wixii hal sano ka badan xadhigiib horta ma leh shuruuddaas, laakiin koley hal sana xadhigiib markay leedahay shuruudaha loo eegaa lafteeda.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.